Gacan shaydaan Aadan Madoobe, Aadan Digsi iyo Sacdiyo Firimbi iyo Tima Caddo, isna tuug ah oo dabcan horgal weyn oo u shaqeeya beelaha Hawiyaha, ayaa doonaya in dastuur baadil ah ama dastuur lagu soo qortay dalka Jabuuti laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waayahay, hal mid su-aal saddexda qof ee aqalka hoose, aqalka sareba waxaan leeyahay, bal meeshii laga hirgelin lahaa aan aragno. Kuwa Daarood ee maanta Hawiye leefleefayow, xaggee aadaysaan? Xisaab baa inii taalla, walle iyo bille iyo tolle inaadan hal nin oo Daarood oo maanta Hawiye leefleefaya inu deegaanadayada imaan karin, dibna aan loo soo dooran karin. Muuqaalka sii sheergareeya, laygareeya, meel fog gaarsiiya. Maantoo kale qabyaaladu inay shaqaysaa fiican. Sii sheergareeya. Jaw jaw. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada, Rabadaan wanaagsan. Maanta magaalada Muqdisho, caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga hirgelinayaa dastuur been ah oo baadil ah oo lagu soo qortay dalka Jabuuti, dastuur kaas oo taargad garaynaya beel ka mida beelaha Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud ama Xasan Buldaanana ayaana wata, iyo Aadan Digsi iyo Timacadde iyo Sacdiyo, Islaan Sacdiyo Firimbi, islaan yaroo la dhaho. Dastuurkaas qabiilaa horboodaya, qabiilana ma horboodayaan. Qabiilada horboodaya Daarood ayaa u badan, waana caloosha u shaqaystayaashii Siciid Cabdulaahi Deniya ay noo soo saareen Axmed Madoobe. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaama Gaasow, adigii dhegeystayaashaba.
Walaal, waa kaa qaaday. Hadda aan kula hadlayo waxaa gebi la ansixiyey dastuurkii cusbaa ee beelaha Hawiye soo qorteen. Beelaha Daarood maxaa u xala, maadaama Hawiye dastuur soo qortay, uu dhahay dastuurkan Cabdilaahi Yuusuf baa hore uu qortay buu Xasan Sheekh Maxamuud xalay ku khudbadeeyey. Dastuurkaana ma rabo, dastuur cusub baan soo qoranaya.
Gaasow, sidaad og tahayba, shalay ilaa xalayto baaqa siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanada intaba waa socday, ay ugu horeeyaan labadii madaxweyne horeeto oo Madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif. Runtiina waxaa looga digaya mar walbaba tillaabadaas inaysan ku dhaqaaqinin baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe. Waxaase nasiib darraa in maaragtay baaqii iyo maaragtay soo jeedintii bulshada rayidka, siyaasiyiinta, maamul goboleedyada qaar ka mida ay dheg jalaq u siin waayeen. Dee dalkanuna runtii marnaba maaragtay koox yar oo iyadu dan ay leedahay rabta inay fushato, waxaan u malaynayaa go'aamadooda iyo waxa ayagu ay qorteen inuusan maaragtay uusan aysan ku hogaamin karinin, uusan kana suurtagelaynin. Waxaana la oran karaa maantayto Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud way daldaleen dowladnimadii Soomaaliya. Guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe iyo bahalka la yiraahdo iyo ninkii la oran jiray guddoomiyaha aqalka sareeto Cabdi Xaashina, waxaa la oran karaa jinaasadii bay ku tukadeen. Baarlamaankuna waxay ku aaseen xaruntii baarlamaanka. Marka maanta xaruntii baarlamaanka waxa weeyaan waa meeshii, waa qabrigii dowladdii Soomaaliya lagu aasay baa la dhihi karaa. Xataa lama dhihi karo baarlamaankiibaa maanta meeshaa ku shiray, qabrigii dowladda Soomaaliya lagu aasay buu noqonaya.
Okay, tusaale ahaan waxaa jira gudoomiye ku-xigeenka labaad aqalka sanatarada dhex fadhiya baarlamaankii oo dhan, meel baa la isugu keenay. Waxa uu leeyahay dastuurkan waa la ansixinaya, isagoo dabcan deegaanada SSC kasoo jeeda oo dagaalo ba-an ay ku dhex mareen Somaliland iyo SSC, welina meeshii laga soo doortay ma tegin. Sow lama oran karo dhammaan xildhibaanada beelaha Daarood ee ku matala dowladda federaalka kulligood waa dad caloosho shaqaystayaal ah oo diin iyo diinna aan lahayn, ilaahayna aan ka baqino kudaafada?
Gaasow, sidaad og tahay horta baarlamaankanu marka horetana wuxuu ku yimid waxay ahayd qaab maaragtay musuq maasuq ah oo dee la doonahayay systemkii horeeta iyo dowladnimadii noo dhisan in lagu burburiyo. Markii la keenayna waxa weeyaan dad de maaragtay aan aqoontooda iyo de maaragtay aysan dhisnayn xagga maaragtay dowladnimada ay ahaayeen. Janiskii iyo dee waxa weeyaan fursadii lagu helay baana looga faa'iidaystay. Ayaguna hadda waxa weeyaan waa un rag dee lacag qaadanaya mooyaane, rag danaha Soomaaliya iyo dadka shacabka oo dhiban oo muddo 32 sana dagaalo iyo dee abaar iyo maaragtay dhibaatooyin maaragtay aad iyo aad ay u daashadeen ka danqanahaya ama maaragtay dee u danaynahaya maaha.
Okay, tusaale ahaan beelweynta Daarood hadda maxaa u xal ah?
Runtii bahalka la yidhahdo, annagoonaan kala soocaynin beelweynta Daarood ama beelaha Hawiye ama Digil iyo Mirifle ama beesha Direed ama maaragtay beesha la yidhahdo beesha shanaad, waxa weeyaan dowladda Soomaaliya waxa weye waa wada lahaayeen. Maadaama ay wada lahaayeen, haddii koox yar ay dowladda Soomaaliya godka ku riday.
Oo maanta ay dowladda Soomaaliya ay tahay mid dhimatay oo aan marnaba la dhihi karin dowlad Soomaaliyeedba maanta ito nool ama maaragtay shaqaynaysa. Horta waxay u baahan yihiin in ay maaragtay ayahooda ka wada tashadaan si guud, si gaarana waxa weeyaan dadka hadda waxa weeyaan ku fadhiya kursiga baalka la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha ee beesha Daarood, ayaga tala gaara u taala, maadaama qayb ka mida ay maalintii dastuurkan la bilaabay in la qoro oo maaragtay dastuurkan cusub ay gees uga istaageen, ilaa iyo haddana aysan jirinin maaragtay dee wax wadahadala iyo wax maaragtay dee la gorgortan oo ay galeen inay maaragtay gees uga istaagaan. Taasu waxa weeyaan waa mid biyo kama dhibcaan.
Okay, tusaale ahaan beelweynta Daarood ra-iisul wasaare iyo, laakiin ra-iisul wasaarahoodu waa ra-iisul wasaare aan waxba la joogin oo xafiiskiisii xataa aan waxba ka qaadi karin. Tan kale, sow dadkan siyaasadda aan usoo dirsanay ee xildhibaanada iyo dadka kale isugu jira, sow lama oran karo waa dad iyagaba blackmailing lagu sameeyey oo fideoyo laga hayo? Because maanta nin Daarooda hadli kara male oo magaalada Muqdisho jooga.
Gaaso, horta sidaad og tahayba, mar walbaba oo dee kursigan waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya ay kooxu timaado, horta sida ayadu ay rabto bay mar walba maaragtay isku dayeysay in ay wax u socodsiiso. Laakiin waxaa xaqiiqo ah maantayto, maadaama la ansixiyey oo maaragtay lagu dhawaaqay ama dubaha lagu dhuftay in maaragtay baarlamaanka Soomaaliya uu isagu ka takhaluso maalka la yidhaahdo dowladdii Soomaaliyeed, dowladda xukuumadda maanta joogta ee hadda waxa weeyaan waxay haysataa maaragtay 2 sano oo maaragtay maantayto ay maaragtay sharci ahaan ay leedahay. Waxaana aaminsanahay markii labadaas sana ay ka dhammaato, waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed meel isgoysa inay ku sugi doonto, halkaasoo aan dibna looga soo laabanayn, horena aan looga soconayn.
Okay, tusaale ahaan maamuladii Daarood ee sida dowladda Puntland, SSC, Jubbaland, iyaga maxaa u xala?
Walaalo, sidaad ogsoon tahayba, horta maamuladaasu de waa maamulo dhisan. Bahalka la yidhaahdo dastuurka hadda la bedelahayo iyo dastuurkan cusub oo la qorahayo toonana iyaga maaragtay dee qayb kama ahan. Dowladduna sidaad og tahayba dee waa wax la isku darsaday oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan ka dhaxaysa. Mar walba oo ama wax lagu darayo ama wax laga bedelahayana waa in maaragtay bal iska dhaf xataa siyaasi iyo maamul goboleeda, bulshada xataa rayidka maaragtay iyo culimada laga qaybgeliyo. Maadaama marka wixii oo dhan inta la gees maray maanta inta lagu dhufsaday wax ayagu ay gaar u leeyihiin, dee runtii wixii adiga lagaa talageliyo oo aad tala ku leedahay saanay ku wanaagsan tahay ama saanay ku xun tahay ayaad wax ka yeelan karta. Laakiin waxaan lagaa talagelinin waxaan u malaynayaa inaysan waxba ka lahayn. Wixii ay wax ku lahaayeenna waa laga soo tegay. Marka talada iyo go-aanka ayagu ay qaadanahayaan waa mid ayaga u taalla.
Okay, tusaale ahaan waxaa jira rag fara badan oo maanta xildhibaano iyo senataro isugu jiro horboodaya in dastuurkan xaaraantaa la ansixiyo, dhulkoodiina aan tegi karin. Sow lama oran karo waa niman iska soo shaqo tegay?
Baalka la yihahdo Gaasow, horta runtii waxa weeyaan siyaasadda Soomaaliya marka aad fiirisay dadka ugu jiraay runtii kulligood waa dad iska maaragtay wax qof walbaba uu fiirinahayo nacfiga iyo sadanada loo dhiibahayo maaragtay, waana arrin ciladahoona haysata ummadda kaleeto oo maaragtay dowladaha aan dariska nahay iyo wadamada horumaray oo dhan. Qofka siyaasiga ah wuxuu leeyahay maqaam buu leeyahay, wuxuu leeyahay xaduud uusan dhaafi karin baa jirta. Waxyaabaha qaarkood maaragtay haddii xataa lagu eedeeyo waxa weeyaan xilkooday ku waayaan ama waaba iskaga degaan. Marka hadda kuwa noo joogo ama siyaasiyiinta aan haysanahay oo maaragtay noo matalahayo dowladda, runtii waa dad maaragtay dee marka dhanka kale laga fiiriyo la dhihi karo waa siyaaqad macnaha waa saaqid siyaasadeed oo dee waxbaana aan ka xishoonayn, waxnana aan xeerinaynin, dad soo doortay iyo maaragtay dal iyo maaragtay iyo cabsi ilaah midnana aysan ku jirinin, wixii ka hor yimaadana qaadanaya, wixii ka hor yimaadana ansixinaya. Taas maa lagu tilmaami karaa siyaasiyiinta maanta joogta ee bahalka la yidhaahdo ee dowladda noo hogaaminaysa.
Xalay waxaa la dhahay Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu u khudbadeynayay qolyooyin xildhibaano ah. Intuu istaagay buu dhahay, isagoo Daarood fara badan ay meesha joogeen, weliba siiba Majeerteen iyo Dhulbahantiyo Mareexaan iyo Gaadeenba, wuxuu dhahay dastuurkan waxaa soo qortay Cabdilaahi Yuusuf Axmed Yey. Hadda waa ninkii dowladnimadaba Xamar keenay, Villa Soomaaliya oo eydu ku xaroodaan, waa ninkii qori caaradii Hawiye dowladda ku baray. Wuxuu dhahay Cabdilaahi Yuusuf baa soo qortay, Cabdilaahi Yuusuf ma rabo wax Daaro soo qortay, anigu waxaan gacanteeda kusoo qortay baan rabaa. Kuwa halkaas dhegaysanaya Xasan Sheekh Maxamuud hadalkooda soloma oran karo naag dhilo ah oo jirkeeda ka ganacsata xataa dhaanta?
Horta runtii ninka la yihahdo Gaasow, Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ahaa ninkii maaragtay dee dowladnimada Soomaaliya maantayto meesha ay joogto oo Muqdisho oo lagu naaloonayo maaragtay ninkii horta keenay buu ahaa.
Dowladnimada Soomaaliyana waxay ku socotay qori isku dhiib oo mar walbaba madaxweynihii yimaadahi wuxuu bedelahayay madaxweynaha kaleeto. Maadaama marka ay maantayto ay Xasan Sheekh Maxamuud uu kursiga ku fadhiyo, asagaa horta laga rabaa inuu legacy ka tago iyo wax maaragtay ummadan iyo dalkan u maaragtay u roon. Runtiina waa nasiib badan yahay, waayo waa markii labaad oo uu kusoo laabto. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna hadde waxa weeyaan madaxdii soo martay ayuu dalka ka mid ahaa. Weliba waxaa la oran karaa waqtigii ugu darnaa ama ugu dhibka badnaa ayuu ahaa madaxweynaha. Waana maaragtay in mar walbaba dee lagu xasuusto ama maaragtay lagu xuso mooyaane in maaragtay asaga hadda wax gaara oo eeda la saaro waxaan u malaynaya inuusan ka mudnayn. Madaxweyne kastaytana maalintii uu yimaado waxa uu qabtay iyo waxa uu yahayba taariikhda ayaa qoraysa.
Okay walaal, waa mahadsantahay, dib baan kaasoo wici doonaa insha Allah.
Calaykum salaam waraxmat.
Sidee u aragtaa barnaamijkan? Sii sheergaree, laygaree. Maanta dalkeennii hooyo waxa uu ku sugan yahay gacan shaydaan. Aadan Madoobe, Aadan Digsi iyo Sacdiyo Frimbi iyo Tima Caddo, isna tuug ah oo dabcan horgal weyn oo u shaqeeya beelaha Hawiyaha, ayaa doonaya in dastuur baadil ah ama dastuur lagu soo qortay dalka Jabuuti laga hirgeliyo magaalada Muqdisho. Waayahay, hal mid su-aal saddexda qof ee aqalka hoose, aqalka sareba waxaan leeyahay, bal meeshii laga hirgelin lahaa aan aragno. Kuwa Daarood ee maanta Hawiye leefleefayow, xaggee aadaysaan? Xisaab baa inii taalla, walle iyo bille iyo tolle inaadan hal nin oo Daarood ah oo maanta Hawiye leefleefaya inu deegaanadayada imaan karin, dibna aan loo soo dooran karin. Muuqaalka sii sheergareeya, laygareeya, meel fog gaarsiiya. Maantoo kale qabyaaladu inay shaqaysaa fiican. Sii sheergareeya. Jaw jaw.